Garxajisa waddanka waynu qabsannay. Waddanka intaynu qabsannay ayaynu sii kala qabsannay. Innagii baa qoomiyadana. Waddanka intaynu qabsannay ayaynu sii kala qabsannay. Soo waxaad garateen maaha? Tiim Nabad iyo Nolol baa waddanka qabsaday. Horta idiin sheegay oo cid walba kasii qabsaday. Reerkii Garxajis tiim Nabad iyo Nolol baa ka qabsaday. Fahad Yaasiin, Caliyaro Cali, malayn maysid iminka in gaabushkaa laga sheekeynaya. Dee waa Fahad Yaasiinkii Somaliland, Caliyaro Calina waa Cabdirasaaq Teera. Tiim Nabad iyo Nolol baa qabsaday. Sharafta Somaliland arrimaha dibadda cirkaasay geynayaan. Arrimaha dibadda Somaliland sharafteeda cirkaasay geynayaan sidii Farmaajo. Madaxweyneheenna Farmaajo buu noqday, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi. Soo waxaad garateen maaha? Waxaa dhacday laakiinse arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha way ku fashilmayaan. Bilaaho bilaaho tallaahi baan ku uri, siyaasadda arrimaha warba kama hayaan. Burcota ka dhacday weligeed way ka soconaysaa. Ma nimanka garan waayey? War gobolkii Burco waxa loo garan waayey waxa ka socday mudaharaadad waxay ahayd Ramaax baa haysta gobolka, waa nin Ciise Muuse ah. Arrimihii gudahana waxaa haysta Ciise Muuse. Taaligihii ama janankii bilayskuna waa Ciise Muuse. Idinkaaba jaanis siinaya inaadeer Habar Jeclada yara Kulmiyaha, inta yara Kulmiya, Habar Jecle ina Muraadiyo inta waxay wadaan idinkaa dab kusii shidaya. War dadka dad baa matala, dadkii matalayay meesha kama muuqdaan. Madaxweyne, xukuumaddaada markaa soo dhisaysay yaa shaqayn karaa oo dadkan matali kara kumaa dooranin. Waxaad ku doorateen adiga iyo tiimkii kula talinayay yaa idinla shaqayn karaa. Waa sababta arday yaryar oo sidii NGO-yada aad TV-yadooda ku xulateen aad u shaqo geliseen. Dadkan dad baa matali jiray, dad baa hoos u hayn jiray, caaqilka meeshiisa ku ogaan jiray, siyaasiga yar dabaqaya qaban jiray. Arday habeenkii 6da fiidnimo hooyanaysa oo habeenkii gooraha dambe aan soo jeedin ayaad madaxweyne xukuumaddii ka buuxisay. Siyaasadda arrimaha dibadda waatan kuu sheego, nabadii nolol baad ka tihi oo wallaahi wax alla waxaad gacanta ku haysa oo kale ma jiraan. Waxaa nagaga daran waxaasoo dhan madax dhaqameedkaygii baa dhintay, wada siyaasiyiin bay noqdeen. Waxna mushahar baa loo qoro, meel payrollkii ku jiraan. Muslim waa wareeraa. Garxajisa waddanka waynu qabsannay. Waddanka intaynu qabsannay ayaynu sii kala qabsannay. Innagii baa qoomiyadana. Waddanka intaynu qabsannay ayaynu sii kala qabsannay. Soo waxaad garateen maaha? Tiim Nabad iyo Nolol baa waddanka qabsaday. Horta idiin sheegay oo cid walba kasii qabsaday. Reerkii Garxajis tiim Nabad iyo Nolol baa ka qabsaday. Fahad Yaasiin, Caliyaro Cali, malayn maysid iminka in gaabushkaa laga sheekeynaya. Dee waa Fahad Yaasiinkii Somaliland, Caliyaro Calina waa Cabdirasaaq Teera. Tiim Nabad iyo Nolol baa qabsaday. Sharafta Somaliland arrimaha dibadda cirkaasay geynayaan. Arrimaha dibadda Somaliland sharafteeda cirkaasay geynayaan sidii Farmaajo. Madaxweyneheenna Farmaajo buu noqday, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi. Soo waxaad garateen maaha? Waxaa dhacday laakiinse arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha way ku fashilmayaan. Bilaaho bilaaho tallaahi baan ku uri, siyaasadda arrimaha warba kama hayaan. Burcota ka dhacday weligeed way ka soconaysaa. Ma nimanka garan waayey? War gobolkii Burco waxa loo garan waayey waxa ka socday mudaharaadad waxay ahayd Ramaax baa haysta gobolka, waa nin Ciise Muuse ah. Arrimihii gudahana waxaa haysta Ciise Muuse. Taaligihii ama janankii bilayskuna waa Ciise Muuse. Idinkaaba jaanis siinaya inaadeer Habar Jeclada yara Kulmiyaha, inta yara Kulmiya, Habar Jecle ina Muraadiyo inta waxay wadaan idinkaa dab kusii shidaya. War dadka dad baa matala, dadkii matalayay meesha kama muuqdaan. Madaxweyne, xukuumaddaada markaa soo dhisaysay yaa shaqayn karaa oo dadkan matali kara kumaa dooranin. Waxaad ku doorateen adiga iyo tiimkii kula talinayay yaa idinla shaqayn karaa. Waa sababta arday yaryar oo sidii NGO-yada aad TV-yadooda ku xulateen aad u shaqo geliseen. Dadkan dad baa matali jiray, dad baa hoos u hayn jiray, caaqilka meeshiisa ku ogaan jiray, siyaasiga yar dabaqaya qaban jiray. Arday habeenkii 6da fiidnimo hooyanaysa oo habeenkii gooraha dambe aan soo jeedin ayaad madaxweyne xukuumaddii ka buuxisay. Siyaasadda arrimaha dibadda waatan kuu sheego, nabadii nolol baad ka tihi oo wallaahi wax alla waxaad gacanta ku haysa oo kale ma jiraan. Waxaa nagaga daran waxaasoo dhan madax dhaqameedkaygii baa dhintay, wada siyaasiyiin bay noqdeen. Waxna mushahar baa loo qoro, meel payrollkii ku jiraan.